Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah wrafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu asaabicu min alkitaabi asaadis min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa nuzhat الnadr fi tawdiixi nukhbat alfikr. Sheikhu wuxuu uhi: uma alwahmu, in xadiidka lagu wahmiyo oo lagu khaldamo, wa huwa isaguna alqismu asaadisu, waa qeybta lixaad waxyaabaha lagu taacninayo raawiga. Wa inamaa ufsixa bihi, waxaa loo caddeeyey, lituuli alfasli, faasilka oo dheeraaday dartii, oo hore wuxuu u soo lahaa alawal walthaani walthalith walraabic walkhaamis, saasaa soo socotay, hadda wuu magacaabay. In utulica calayhi, haddii lagu ogaado, ay ilwahm, wahamka, bilqaraa'ini, wax ku lamaan, addaalati, taasoo ku tusaysa, calaa wahmi raawiih, ninka soo warinayaa inuu ku wahmiyey oo ku khaldamay, min wasli mursalin, wahmigaasi hadduu yahay mursal inuu xidhiidhiyo, sawaabkuna uu yahay inuu mursal yahay, aw munqaicin, ay wasli munqaicin, ama munqaic inuu xidhiidhiyo, aw idkhaali xadiiin fii xadiid, ama xadiid inuu xadiid dhex geliyo ayuu ku wahmiyey, aw naxwi dalika, iyo wixii la mida oo min alashyaai alqaadixa, waxyaabihii durayay xadiidka iyo raawigiisaba ka mida. Wa taxsulu, waa xasishaa, macrifatu dalik, taa garashadeedu, bikahrati atatabuc, dabagalku inuu bato, iyo wa jamci turuq, asaaniidda in la kulmiyo oo laysu keeno ayaa lagu ogaanaya. Fa haada kaasi huwa isaguba almucallalu, mucallal baa la yidhahda. Wa huwa isaguna min akmadi anwaaci culuumi alxadiid, culumta xadiidka noocyadiisa ka ugu qarsoonida badan wey, wa adaqiha, ugu daqiiqsan xagga fahamka. Walaa yaquumu bihi, uma qumo oo isuma taago, ilaa man rasaqahu allahu tacaala, miduu Ilaahay ku arsaaqay mooyaane, fahman haaqiban, fahan xeel dheer, wa xifdan waasican, iyo xifdi ballaadhan, iyo wa macrifatan taama, iyo garasho taama oo uu garanayo bimaraatibi ruwaah, ruwaaddu darajaadka ay kala leeyihiin, wa malakatan, khibrad leh, qawiyatan, xoog badan, bilasaniidi waalmutuun, asaaniidda iyo mutuunta. Walihaada, sidaa darteed, lam yatakalam fiihi, cilmigan dhexdiisa, cilmulcilalka kama hadal, ila alqaliilu, in yar mooyaane, oo min ahli hada shani ka mida, ka Caliy bni almadini wa Axmed bni Xambal waalbukhaari wa Yacquub bni Shayba wa Abi Xaatim alraazi wa Abi Zurca alraazi wadaara Qutni iyo ragga la midka. Waqad taqsuru, inay ka gaabataa laga yaabaa, cibaaratu lmucallili, kii wax cilaynayay weedhiisu, can iqaamati alxujati, daliil inuu oogo, calaa dacwaahu, sheegashadiisa, kasayrafiyi, waa ninkii sariflaha ahaa oo kale, fii naqdi diinaari waadirham, ee kala shaandhaynayay dirhamka iyo diinaarka, oo dadka lacagta ka shaqeeya bangiyada ama masaarifta ama sariflayaasha ah, waxa weeye lacagta musayafka ah ee samayska ah waxaa laga yaabaa taabashada inay ku gartaan ama eegid ay eegeen inay ku gartaan. Muxadisiintuna waa sidaas oo kale. Marka mid baa $200 ula imanaya, kanna waa ku celinaya, kanna waa ka qabanaya. Kii sitay wuxuu leeyay: maxay ku kala duwan yihin? Laakiin ninkan khibrad buu leeyay, wuu kala soocaya isagu, isticmaalka badana uu isticmaalayay. Wayna dhacda oo nin Abu Xaatim buu ahaa, waa loo yimi, xadiis baa la weydiiyey, wuxuu uhi cilluu leeyahy. Sidaad ku ogaatay baa layidhi. Wuxuu ihi waxaad weydiisaa, ha ku daalin saan ku ogaaday, Abu Zurcana u tagoo weydiiye, hebelna u tag. Hadday sidayda ay yidhaahdaan Waxani waa ilhaame, hore uga soco. Inamaa huwa ilhaam, waa ilhaam wey. Marka loogama jeedo in waxyi ku soo degay, ugama jeedaan. Waxay uga jeedaan qofku markuu khibrad shay ku yeesho, fahan dheeraada oo dadka badidiisa aan u muuqanayn ayuu waxa weeye yeelanaya, ayuu yeelanaya. Tusaalayaal badan bay leedahay, hal tusaaleynu soo qaadanay. Nin la yidhaahdo Xamaad ibnu Usaama Alkuufi oo hiqa ah oo Kuufa u dhashay, Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama, ayaa magaalada Kuufa waxaa yimi nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir Ashaami, Shaamiya, oo hiqa ah. Dabeedna raggii gareedhkiisa ama asaagiisa habaa wax ka wariyey. Isaguma magaaladu ka maqnaa mise waa xanuunsanayey, adigu ninkaasi isaga waa dhaaf. Dabeedna markii magaalada muddo la joogay baa asxaabtiisu la soo wada baxday. Xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Yaziid ibni Jaabir Ashaami qaala, waana nin hiqa. Dabeedna beri dambaa waxaa yimi Cabduraxmaan ibni Yaziid ibni Tamiim Ashaami, oo magaca iyo magaca aabbaha iska waafaqsan yihiin nisbada Shaami, labaduba Cabdiraxmaan ibnu Yaziid. Xamaad ibnu Usaama oo jaanis hore dhaafay oo aad u xamaasadaysan oo lagu ciilay shiikhan dhaafay, ila rag waa tartamaya oo isgurayaa, ayuunbaa shiikhaasunbaa yimi, laakiin waa kii daciifka ah. Dabeedna axaadiis buu ka qaatay. Magacaagu? Wuxuu ihi Cabdiraxmaan ibnu Yaziid. Oo xaggaad ka timi? Shaam baan ka imi. Wuxuu ihi wallahi waa ninkii wey la sheegay. Qoladii buu yidhi anna ninkii baan wax ka haya. Dabeedna wuxuu yidhi xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Yaziid, kii iyagu ay sheegayaan buu u maleeye, uu ku daba qabtay, Ibnu Jaabir buu yidhi. Culimmadii waxay arkeen Xamaad ibnu Usaama waa nin hiqa ah, lagu kalsoon yahay. Wuxuu leeyahay xadaana, mudallisna maaha. Hadduu ahaan lahaana xadaanaa buu oo le xadaanaa iyo samictu. Ninka uu magacaabayna waa nin hiqa ah, axaadiista uu sheegayna axaadiis la yaqaano ma ah. Axaadiistii Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir Ashaami, ninka hiqadaa lagu yaqaanay maaha. Axaadiista marka la eego daciifa wey, ama meelay ka timi iyo meelay u jeeddaan la garanay, wixii baa isqaban waayey. Sanadku markuu muuqaalkiisu waa wada saxiix wey, ninkana waa lagu kalsoon yahay. Samictu buu leeyahy, magaciioo saddexan buu sheegay. Baadhitaan baa la sameeyey. Baadhitaankaasi waa ka qoladan hadda dembi baadhistu ay sameeyaan mid ka xeel dheer, jaamacadaa looga soo baxaa, PhD baa lagu qaataa dembi baadhista. Aad baa loo baadhay. Baadhitaan dheer dabadeed sheekadii baa la soo ogaaday. Imaam Albukhaari iyo rag la mida, Abu Xaatim iyo ayaa taxqiijiyey. Markii la jamciye waxaa soo baxday Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Tamiim oo daciifa iyo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibni Jaabir inuu isku khalday. Marka cilalka lagu sheegaya waa intaas, in wax muuqaalkiisu isku hagaagsan yahay oo meel laga soo galo aan lahayn, haddana la diidan yahay, in dabagal lagu sameeyo shaygaas la diiday iyo sanadkan toosan sidii la isu waafajin lahaa. Markaa cilaa soo baxaysa. Ibnu Xibbaan laftiisa waxaa ku dhacday, ninbaa axaadiis wariyey, axaadiistii shiikha laga warinayay buu diiday, uu isu qaban weyday. Dabeedna wuxuu tegey magaaladii shiikha, waxaa laga yaabaa bila inuu dhaxay, awr baa la fuulaya berigaas, si uu u soo ogaado axaadiistaas. Magaaladii buu tegey, wuxuu tegey shiikhii oo dhintay, waa shiikh hiqaa lagu kalsoon yahay. Inamadiisii buu u yeedhay, wuxuu yidhi axaadiistaa ka warrama. Haa, aabbahay baa wariyey bay yidhaah. Kutubtii aabba ma haysaan buu yidhi. Haa, ii keena buu yidhi. U baadhay, fahras ma leh, waa makhduud gacantaa lagu qoray. Midhmidh buu u baadhay axaadiistii uu doonayay. Dabeedna wuxuu helay faidaa hiya bikhatin tariy, wuxuu soo helay khad cusub oo hadda kitaabkii odayga lagu daray oo dheeraada.
Oo khadkii odayga aan ahayn, kana cusub, ka cusub. Marka farsamooyin badan baa la isticmaalay. Halkaasay ka soo baxday axaadiistii markaa in la celiyo, la yidhaahdo kitaabka shiikha kuma jirta, dheeraad ubadkiisa iyo dad kalea ku darsaday. Oo halkaa uu leeyahay cid waliba u qumi mayso. Wuxuu uhi: uma almukhaalafatu, mukhaalafadu, wahiya iyadu alqismu asaabic, waa qaybta toddobaad wey ee raawiga lagu tacninayo inuu wax khilaafo. In kaanat, hadday tahay, waaqicatan mid dhacday, bisababi tagayuri siyaaq, siyaaqu inuu isbedelo, ay siyaaqu lisnaadi, isnaadka tixiisu qaabku u taxan yahay. Falwaaqicu fiihi, ka uu ku dhacay dalika atagyiir, isbedelkaasi, huwa isagu mudraju lisnaad baa la yidhaahda. Wa huwa aqsaamun, qayba weey. Alawal, qaybta koowaad, an yarwiya, inay soo wariyaan, jamaacatun, koox, alxadiida biasaaniida mukhtalifa inay ku soo wariyaan. Fayarwiihi canhum raawi, nin baa ka warinaya jamacaas asaaniidda kala duwan xadiidka ku soo wariyey. Fayajmacu lkulla, dhammaan waa jamcinaya, calaa isnaadin waaxidin buu ku jamcinaya oo min tilka alasaaniidi ka mida. Walaa yubayinu, caddayn maayo, alikhtilaafa, khilaafkana caddayn maayo. Oo wuxuu odhanayaa: xadaanaa fulaanun wa fulaanun wa fulaanun wa fulaan, afar shan buu isdaba dhigaya. Kadibna hal sanad oo mid ka midi leeyahay ayuu taxaya, meelihii ay ku kala duwanaayeenna faruhu ka qaadaya. Waxay noqonaysaa mudraj alisnaad. Athaani, nooca labaad ee mudrajulisnaadka, an yakuuna almatnu, matnigu inuu ahaado, cinda raawin, raawi agti, ilaa tarafan minhu, qayb ka mida mooyaane ayaa matniga ka maqan oo aanu warin. Fa innahu qaybtaasi cindahu agtiisa biisnaadin aakhar, sanad kaley ku timi. Fayarwiihi raawin canhu, nin baa kaga warinaya, taaman, matnigii oo dhammaystiran, bilisnaadi alawali, isnaadkii hore. Shiikh baa xadiidkii qaybna wuxuu ku maqlay sanad, qayb kaloo ka midana isla xadiidkii sanad buu ku maqlay. Ardaygii ka qaadanayay baa labadii matni isu geynaya, labadii sanadee shiikhu lahaa mid ka midana uu saaraya. Marka isaguna waa mudrajulisnaad. Wa minhu, kaa waxaa kaloo ka mida, an yasmaca alxadiida, xadiidka inuu ka maqlo, min shaykhihi, shiikhiisa, ilaa tarafan minhu, qayb ka mida mooyaane. Fayasmacuhu, waa ka maqlaya, can shaykhihi, shaykhiisuu ka maqlaya, biwaasitatin, iyadoo cidi u dhaxayso. Kii hore toos buu labadaba uga maqlay, laakiin kan midna toos buu uga qaatay qayb xadiidkii ka mida, midna cid buu shiikha u sii maraya. Fayarwiihi raawin, nin baa ka warinaya, canhu shiikhi, tamaaman, xadiidkoo dhammaystiran, bixadfi alwaasitati, isagoo xadfaya ciddii u dhaxaysay, qaybtii loo dhaxeeyey ayuu xadfaya. Qaybtii kale ee aan cidi u dhaxayn matnigeedii iyo matnigan kale ayuu isku darayaa, dabeedna mar buu shiikha ka wada warinaya. Isna waa mudrajulisnaad. Athaaliu, nooca saddexaad ee mudrajulisnaadka, an yakuuna, waa inuu yahay, cinda raawi, raawiga agtiisa, matnaani mukhtalifaan, laba matni oo kala duwan, biisnaadayni mukhtalifayn, oo laba sanad oo kala duwan ku kala yimi. Fayarwiihimaa raawin canhu, raawi baa xadiidka ka warinaya, muqtasiran, isagoo ku gaabsanaya, calaa axadi alisnaadayn, labada isnaad mid ka mida, labadii matnina hal matni buu ka soo qaadaya. Aw ama yarwiya, waa soo warinaya, axad alxadiiayni, labada xadiid, labada matni mid ka mida, biisnaadihi alkhaasi bihi, isnaadkiisii u gaarka ahaa ayuu ku warinaya. Laakiin hase yeeshee yaziidu fiihi, wuxuu kaga ziyaadinaya, min almatni alaakhari, matniga kale, maa laysa fi lawali, kii hore waxaan ku sugnayn. Waa laba xadiid oo isshabbahaya. Marka labada xadiid baa midi wuxuu wataa jumlooyin dheeraada. Marka xadiid ayuu shiikhiisa ka warinayaa iyo sanadkiisa, xadiid kale iyo sanad kale ayuu alfaadiisii qaar ka mida u geynaya kan, sida ku dhacday xadiidkii Lagu ziyaadiyey walaa tanaafasuu, laa tanaajashuu walaa kada walaa kada. Xadiid kale waxaa lagaga soo daray walaa tanaafasuu. Marka walaa tanaafasuu xadiidkaa kuma jirto, xadiid kale ay ku sugan tahay, raawigaa ku daray, waxayd inuu gaar u sheego, waa kale xadiid. Alraabicu ka afraad, an yasuuqa alisnaada, isnaadka inuu taxo, fayacrida lahu caaridun, dabeedna waxbaa ku imanaya shiikhii markuu isnaadkii dhammeeyey, fayaquula waa odhanaya shiikhu kalaaman hadal min qibali nafsihi xaggiisa ah, fayadunnu waa u malaynaya bacdu man samicahu, kuwii maqlaya qaar ka mida, ana dalika alkalaam, hadalkaasi, huwa matnu dalika alisnaad, fayarwiihi canhu kadalik. Xalayna mawduucaynu ku soo tilmaanay. Shiikhiisi magaciisa ma xasuustaan? Thaabit ibni Muusa azaahid, man kaurat salaatuhu billeyl xasuna wajhuhu binnahaar, tii wey. Wa ama mudraju lmatni, matniga in wax la dhex geliyo, fahuwa isagu an yaqaca waa inuu dhaco fi lmatni, matniga dhexdiisa, kalaamun hadal laysa minhu aan ka mid ahayn. Fataaratan xilli yakuunu waa ahaanaya waxaa la dhex geliyay fii awalihi bilowgiis, asbiqu lwuduu waylun lilacqaabi min annaar, asbiqu lwuduu fainii samictu aba alqaasim sala allahu calayhi wasalama yaquul waylun lilacqaab. Marka asbiqu lwuduu waa mudraj wey, xagga horuu ka galay. Wa taaratan waa ahaanaya fii ahnaa'ihi dhexdiis, inta badanna tafsiir baa loo keenaa, fayataxanatu fiihi wa huwa altacabudu allayaaliya dawaati alcadad, kelmad la macnaynaya wixii la mida. Naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can ishigaaratin soo maray. Wa taaratan wuxuu noqdaa fii aakhirihi xagga dambe, wa huwa isaguna alakharu waa ka ugu badan wey. Isagana waxaa u tusaale ah faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, ama wa taxjiilahu falyafcal, kaasaana badan xagga dambe in wax lagaga daro. Liannahu yaqacu waa dhacaya bicadfi jumlatin, jumla in lagu cadfo, calaa jumlatin jumlo kale, aw ama bidamji mawquufin, mawquufin la dhexgeliyo oo min kalaami asaxaabati, saxaabada hadalkoodii ka mida, aw man bacdahum ama kuwii ka dambeeyey, bimarfuucin mid loo rafciyey oo min kalaami nabiyi sala allahu alayhi wasalama ka mida, min gayri faslin iyadoo aan la kala soocayn. Fahada kaasi huwa mudraju lmatni baa la yidhahda. Wa yudraku waa lagu haleelaa oo waa lagu ogaadaa alidraaju biwuruudi riwaayatin mufasala, riwaayo cad inay soo aroorto, lilqadri almudraji fiih, inta la dhex geliyeyna caddaynaysa, aw ama bitansiisi, waa tii aynu tilmaamayna hadda, asbiqu lwuduu weylun lilacqaab, riwaaya ku timi. Marka taa daahirkeedu asbiqu lwuduu waa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa la hayaa mid kaloo caddaynaysa, asbiqu lwuduu, Abu Hurayra leh, fainii samictu aba alqaasim sala allahu alayh wasalam yaquul, saasaa loo kala socay. Aw bitansiisi ama in la caddeeyo calaa dalika gelintaas min araawi, raawiga laftiisa inuu caddeeyo, qultu iyo wax la mida inuu yidhahdo, aw ama min bacdi ala'immati almuطaliciin, a'immadii ahlulidilaac ahaa ee cilmiga badnaa inay caddeeyaan, aw biistixaalati kowni nabiyi sala allahu alayhi wasalam yaquulu dalik, ama inay mustaxiil noqoto hadalkaasi inuu hadalkii nebiga noqdo. Waataynu hore u soo marnay, lilcabdi almamluuki ajraan buuhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, lilcabdi almamluuki ajraan waaladii nafsii biyadih lowla aljihaadu wa biru ummi la axbabtu an amuuta wa ana mamluuk. Saasaa la ysu dhex geliyey. Marka halkaa waxaa ka soo baxday waaladii nafsii biyadihi inaanay xadiiska ka mid ahayn, waayo wa biru ummi xadiiskana Abi Hurayra soo warinay, haddaanu jihaadku jiri lahayn iyo hooyaday inaan u samafalayo, waxa weeye waxaan jeclaan lahaa si aan laba ajar u helo inaan addoon noqdo, lilcabdi almamluuki ajra. Markaa dee nebigana hooyadii waxay dhimatay isagoo yar bay dhimatay, xilliguu xadiiska sheegayey hooyadii ma noolayn. Marka waa Abu Hurayra, mustaxiil weeye nabigu inuu sidaa yidhi. Waqad sanafa alkhaiibu, Waa ka alifay fi lmudraji kitaaban, walakhastuhu, waan soo koobay haddaan Ibnu Xajar ahay. Wazidtu calayhi, waxaan ku ziyaadiyey qadra maa dakar, inta uu sheegay qadarkeed, maratayni, laba jeer, aw akara, ama wax ka badan ayaan ku ziyaadiyey. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baana mahadda iskale. Kitaabka Khatiib Albaqdaadina waa maطbuuc, laba mujalad ayuu ku taabacan yahay. Shiikha yagii Kuliyat alxadiid Moxamed ibnu Matar Azahraani raxmat ullaahi calayh ayaa taxqiijiyey, master ama dictora mid buu ku qaatay. Waa maطbuuc isagu. Alfaslu in la kala sooco lilwasli almudraji fi naql. Ka Ibnu Xajar waxaa la yidhaahdaa Taqriibu almanhaj bitartiibi almudraj, isaga lama hayo, waa mafquud wey. Siduu sheegayna dheeraad badan buu ku sheegay oo khatiibku aanu sheegin, laakiin kiisa lama hayo. Shiikhu wuxuu uhi: aw in kaanat ilmukhaalafatu, hadday mukhaalafadu tahay bitaqdiimin, hormarid, aw taakhiirin, ama dibdhigid, ay fi lasmaa'i, xagga magacyada, ka Murata bni Kacbin wa Kacbi bni Murata oo kale wey. Magacii baa la isdaba mariyey, lianna sma axadihima, labada mid ka mida magiciisu, ismu abi laakhar wey, ka kale aabbihii wey. Fa haada kaasi huwa almaqluub, maqluub baa la yidhahda, walibana fi lasmaa ama fi lasaniid. Walilkhaiibi waxaa u sugnaaday fiihi gudihiisa alkitaab Raaficu lirtiyaab la yidhaahdo, magaciisoo dhammaystiranna waa fi lmaqluubi min alasmaa'i walansaab, Raaficu lirtiyaab fi lmaqluubi min alasmaa'i walansaab. Waqad yaqacu, waa dhacaa, alqalbu, qalbigu, fi lmatni, matniga ayuu dhacaa aydan lagu noqoy. Waxaa kaloo maqluubka kitaab ka qoray Alxaafid Ibnu Xajar, laakiin waa mafquud isaguna. Ka xadiidi Abi Hurayra cinda Muslimin fi sabcati aladiina yudiluhum allahu fii carshihi, fafiihi, xadiidkaa waxaa ku yimi: warajulu, nin weeye, tasadaqa, sadaqadaystay, bisadaqatin, sadaqo, akhfaaha, qariyey, xataa laa taclama, ilaa maa iyo aanay ka ogaan, yamiinuhu, midigtiisu, maa tunfiqu, waxay bixinayso, shimaaluhu, bidixdiisu. Fa haada, xadiidkani, mima kiibuu ka mid yahay inqalaba, isku dabagediyey, calaa axadi aruwaati, wa inamaa huwa xataa laa taclama shimaaluhu, ilamaaya bidixdiisu aanay ogaan, maa tunfiqu, waxay bixinayso, yamiinuhu, midigtiisu, kama fi saxiixayn, sida muttafaqun calayhi ku sugan, Bukhaariyo Muslim. Marka waxa wax bixiyaana dee waa midigta wey, saasaa sharcigu sheegay in midigta wax lagu bixiyo. Oo nabigu waa diiday calayhi asalaatu wasalaam alakhdu bishimaal walicطaau bishimaal, waa laynoo diiday. Aw in kaanat, haddii ay tahay almukhaalafatu, khilaafu, biziyaadati raawin, raawi in la ziyaadiyo, fii ahnaa'i lisnaad, isnaadka dhexdiis, waman lam yazidha, ka aan ziyaadinna ee khilaafay, atqanu, uu ka xifdi badan yahay, miman zaadaha, ninka sanadka wax ku ziyaadiyey, fa haada kaasi huwa isaguba almasiidu, waxaa la yidhaahdaa kii lagu ziyaadiyey, fii mutasili alasaniid, asaaniiddii xidhiidhaysay. Marka ninka ziyaadada keenay baa khaldan, mukhaalafadu ku dhacaysa. Wa shartuhu, shardigiisu, an yaqaca, waa inuu dhaco, altasriixu, caddayn, bisamaaci, samaac la caddaynayo, fii mowdici ziyaada, meesha ziyaadadu gashay. Wa ilaa, haddii kale, famataa kaana mucancanan maalan, can haddii ay noqoto, tarajaxad, waxaa xoog badanaysa aziyaada, ziyaadadii. Oo ninkii iqada ahaa waa Imaamu Maalik oo kale. Imaamu Maalik hadduu yidhaahdo xadaanaa Naafic, xadaanaa Naafic, hadduu sidaa yidhaahdo oo sanad kale uu yimaado oo waxa weeye Maalik iyo Naafic dhexdiisa qof la geliyey, waxaynu sawaabka ka dhigaynaa in qofkaa la dhexgeliya uu zaayid yahay, waayo Imaamu Maalik baa wuxuu leeyahay xadaanaa Naafic. Marka ninka odhanaya can Maalik can fulaan can Naafic odhanaya uu khaldamay, waa waahimo. Laakiin haddii ay noqoto Maalik can Naafic, cantu waa muxtamil.
Sanad kaloo hiqa aynu helno in waxa weeye qof la dhexgeliyey, kaasaa xoog badnaanay. Waa markay sinnaadaan, xadaanaa iyo can ayaa iska hor imanaya. Shiikhu wuxuu uhi: aw kaanat ilmukhaalafatu, mukhaalafadu haddii ay tahay biibdaalihi, ay raawi, raawiga in la bedelo oo mid kale lagu bedelo, walaa murajixa, wax kala rajaxayana khilaafka aanu jirin, liixda riwaayatayn cala alukhraa ta kale, fahada kaasi huwa isaguba almudaribu baa la yidhahda, kii iskhilaafay baa la yidhahda. Wa huwa idiraabku, iskhilaafku, yaqacu waa dhacaa fi lisnaadi, isnaadka, haaliban sida haalibka ah. Waqad yaqacu waa dhacaa fi lmatni, matnigana waa dhacaa. Laakiin qalla waxa yar an yaxkuma inuu xukumo almuxadiu muxadidku cala alxadiidi xadiidkii biidiraabin iskhilaaf binisbati marka loo eego ila ikhtilaafin khilaaf dhacay fi lmatni xagga matniga duuna alisnaadi isnaadka sokadii. Aad bay u yarta oo dee sida badan maba dhacayso, waayo waxa matniga lagu sheegay ee kala duwane laysku khilaafay inta badan asaaniid kala duwan bay ku timi. Wax hal nin oo keliya ka soo baxay maa. Riwaayadana lafdi baa ku yimi, tanna lafdi baa ku yimi iyo wixii la mida. Tusaalayaasha waxaa ka mida xadiidka Bukhaariya Muslim ku yimi ee qisatu Jaabir ee awrka ka iibiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu soo marnay. Fanaqadanii amanahu, lacagtaasi imise yahay? Riwaayaat badan baa ku yimi. Imise yahay? Wuqiyad, laba wuqiyad iyo badh, wax badan baa la sheegay. Daraahim, khilaaf aad u badan baa dhacay. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh. Khilaafkaasi wuxuu ka imanayaa riwaayaadka, riwaayaadku ka imanaya oo sanad baa wuxuu sheegayaa wiqiyad, mid baa laba wiqiyadood sheegaya, mid baa mid kale sheegaya, wahaakada. Marka khilaafka matniga dhacaa in badan oo ka mid wuxuu noqonayaa sanadku u noqonaya. Marka wuxuu noqonayaa mudaribun sanadan wa matnan, mudaribun sanadan wa matnan. Waxa dhacda inuu noqdo mudaribun sanadan laa matnan, isaguna waa badan yihi oo sanadkii baa laysku khilaafay, waa hebel iyo waa hebel iyo waa mursal iyo waa mawquuf iyo wixii la mida. Laakiin matnigu waa matnigii, isma bedelin, khilaaf ma dhicin, isaguna waa badan yihi. Shiikhu wuxuu uhi: waqad yaqacu waa dhacaa alibdaalu, badalaadu, camdan badheedh bay u dhacdaa, liman yuraadu ciddii la doonayo ikhtibaaru xifdihi, xifdigiisa in la baadho oo la imtixaano, imtixaanan xaal uu yahay imtixaan min faacilihi, kii samaynayay uu imtixaan ka yahay, oo bimacnaa uu shiikha imtixaamay, kamaa waqaca sidaa u dhacday lilbukhaari maca ahli Baghdaad oo hore aynu u soo sheegnay, ee loo qaybiyey markii la yidhi ninkani waa amiiru lmuminiina fi lxadiid, baa la yidhi maanta imtixaan culus ha laga qaado. 10 nin ayaa min 10 xadiid loo dhiibay, nin walbana waxaa la yidhi matniga iyo sanadka isdaba mari. Dabeedna wixii siknu ku hagaaji, oo welibana ay la yaabeen khaladkii ay sheegeen intuu xifdiye hal mar ku xifdiyey ayuu sawaabkii oo hayeyna u bedelay, siday isugu xigeenna waa u sheegay. 10-kaa nin kii koowaad xadiidkiisa koowaad ilaa xadiidkiisa 10aad oo wada khalada ayuu khaladkii taxay, markaasuu saxay. Kii 10aad ilaa xadiiskiisii 10aad saasuu isugu xejiyey. Marka waxay yidhaha waxaanu la yaabnay waxa weeye xifdigiisa waxaa nagala cajab badan khaladkii hadda aanu samaynay inuu isagana dusha ka qabtay hal mar. Faadcanuu lahu bilxifd, way isu dhiibeen. Shiikhu wuxuu ihi waalcuqayli, isaga hore umaynaan soo sheegin, Abu Jacfar Moxamed ibni Camr alcuqayli saaxibu ducafaa'i alkabiir, iyo wagayruhumaa culimo la mida, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn oo Yaxya bnu Maciin uu imtixaamo waan soo mar, Axmed ibnu Xanbalna uu la fadhiyey iyo nin kaloo raawiya. Dabeedna uu laad ku kiciye markuu fahmay Ibnu Maciin, uu ihi kani waa ka wen yahay inuu imtixaano Axmed Ibnu Xanbal, kanna waa ka liitaa buuri inuu imtixaano nin isaguna ardayda ka mid ah la socday Wa ama haada fa ficlatuka yabna alfaacila, adaa sameeyey. Dabeedna kaabad buu ku fadhiyo, laad buu ku kiciyey, kaabadii buu ka duulay Ibnu Maciin. Cuqayli, Maslamatu bnu lqaasim wuxuu sheegay, sida Dahabi iyo rag la midii ay soo naqliyeen, marka ardaydu u timaadaa waxa la arkay, muxadisiintu caado waxay u lahaayeen ardaygu wuxuu la imanaya shiikha kitaab buu la imanaya, uu leeyahay axaadiistaadii baan ku soo khulaasiyey. Arday shiikhaa wax ka qaadatay buu ka qoranaya axaadiistii si uu shiikhaa muddo kooban axaadiis badan uga qaato. Dabeedna kitaab buu la imanaya, wuxuu odhanaya waa axaadiistaadii ee iga dhegayso, uu ku dul akhriyaya. Dabeedna wuxuu odhanaya waa sax wey, iga wari buu odhanaya, si uu axaadiis badan uga qaato. Welibana marka safar iyo ninkuu yahay uu degdegsan yahay baa sidaa la sameeya. Dabeedna waxaa lagu mulaaxadeeyey Cuqayli markaa arday waliba kitaab ula yimaado bilow buu idhahda. Caadaduna waxay ahayd shiikhuna inuu kitaabkiisa soo qaato xataa isagoo xaafida. Axmed Ibnu Xanbal baa la yidhi oo raggii ugu xifdiga badnaaya, kitaabun baad istaba wadaa, waadna xifdi badan tahay. Wuxuu yidhi alxifdu khawaan, xifdigu waxbuu khiyaamaa. Marka caaday u lahaayeen inuu kitaabkiisa soo qaato oo uu yidhaahda akhri axaadiista. Cuqayli bay waxay arkeen oo marka loo yimaado odhanaya bisika u qabo. Way soo noqnoqotay, maalintii dambe isweydiiyeen. Maslamatu bnulqaasim wuxuu ihi arday baanu isugu nimo, waxaan nidhi shiikhani laba mid buu ka dhexeeya, ama waa akdabu nnaas ama waa axfadu nnaas, ama waa nin been badan oo inoo jiibinaya oo odhanaya waa xadiiskaygiiyo ku socda, akdabu nnaas wey, ama waa axfadu nnaas, nin caadiya ma intaasoo arday baa mid waliba 100 xadiis ula imanaya, dabeedna waa sax buu odhanaya. Waxay dhaha imtixaan baynu ka qaaday. Maslamatu bnulqaasim baa loo dhiibay, waxbaa la isku soo habeeyey jacbura oo aan islahayn. Dabeedna kitaabkii ula soo kala baxa. Markuu dhowr xadiis waday wada khaldan ayuu dhegaystay, uu iska dhegaystay shiikhu. Dabeedna markuu xoogaa waday buu fahmay meesha inay wax ku jiraan. Ardaygiiyo waduu kitaabkii kala booday. Dabeedna shiikhii gacantiisu ku saxa, dabeedna iyadoo saxa buu dhiibay. Markaasay yidhah waa ninkan waa la yska hubaa bay yidhahdeen, iyo inaan dib ugu noqon. Marka walcuqayli saasuu uga jeeda, imtixaan baa isagana laga qaaday. Shiikhu wuxuu uhi wa sharduhu, imtixaanka shardigiisu anlaa yastamira calayhi, waa inaanu ku socon. Oo marka axaadiistaa laysku khalday shiikha lagu imtixaamo waa in sideedii lagu soo celiyay. Waayo waxaa laga yaabaa golaha inay fadhiyaan dadaan fahmayn, dabeedna kuwaa isku khaldan inay la boodaan baa laga yaaba oo ay u maleeyaan inay axaadiis tahay. Bal yantahi, waa ku dhammaanaya imtixaankaasi biintihaa'i alxaaja, dantu markay dhammaato. Falow waqaca, haddii uu dhaco alibdaalu, isku beddelku, camdan badheedh, laa limaslaxatin, dan la'aan sida imtixaanka oo kale, bal liliqraabi maalan uu u dhaco iqraab, wax cusub inuu qofku doonay, wax cusub inuu keeno, fa huwa kaasi min aqsaami almawduuci buu ka mid noqonaya, sariqat lxadiid baa loo yaqaana. Walow waqaca, haddii uu dhaco halatan, halad hadduu u dhaco isku beddelkaasi, fa huwa isagu min almaqluubi, maqluubka ayuu ka mid yahay, aw ilmucallali, ama mucallalka ayuu ka mid yahay. Waa sidii Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Tamiim oo daciifa iyo Ibnu Jaabir oo hiqaa la isugu khalday. Aw ama in kaanat ilmukhaalafatu, haddii ay tahay bitagyiiri xarfin, xaraf in la bedelo, aw xuruufin, ama xarfa in la bedelo, maca baqaa'i suurati alkhati, dhigaalka muuqaalkiisu iyadoo uu baaqi yahay lala qabo, fi siyaaqi, hadalka tixiisa. Fain kaana dalika, bedelkaas iyo mukhaalafadaasi haddii ay tahay binisbati, marka loo eego, ila anaqdi, dhibcaha, falmusaxafu baa la yidhahda. Waa sida waxa weeye in laysku khalday muraajim iyo musaaxim. Yaxya isku khalday baa la Ibnu Maciin, musaaxim iyo muraajim xarakaadku waa isku mid, laakiin dhibcaha kala duwan, muraajim, musaaxim. Waxaa la mida bariid iyo Yaziid, xarakaadku waa isku mid, laakiin dhibcaha kale waxaa kala duwan dhibcaha, midi waa Yaziid, midina waa bariid.
Wain kaana hadduu yahay binisbati marka loo eego ila shakli xagga xarakaadka, falmuxarafu baa la yidhahda. Waa sida salama iyo salima, salama, salima, way kala duwan yihin. Ama Cabiida Asalmani, Cabiidat bnu Camrin Asalmani iyo Cubayda, oo sida badana Cubayda badan, Cubayda, Cabiida, xarakaadkay ku kala duwan yihin. Musayab iyo Musayib waatayna hore u soo mar, xarakada unbaa kala duwan. Wa macrifatu hada nawci muhima, nowcan in la gartaa waa muhim. Waqad sanafa fiihi, waxaa ka qoray Alcaskari, Abu Hilaal Alcaskari, wadaara Qutni iyo wagayruhumaa, kutub tasxiif la yidhahday leeyihi. Wa akharu maa yaqacu fi lmutuun, waxaa ugu badanna matniga ayuu dhacaa, matniga ayuu dhacaa. Horaynu usoo sheegnay in waxa weeye xadiidkii iddahinu hibban, ila berigii hore may jirin dhibco, iddahinuu hibban bay ahay. Marka wuxuu u akhriyo isu moodsiiyey idhabuu cana, naga taga. Iddahanuu saliidaysta oo dhaashta, hibban maalin dhaaf wey. Isna wuxuu ka dhigay idhabuu cana, waa dhibcihunbaa isku dabagediyey. Shiikhu wuxuu uhi walaa yajuusu, ma bannaan. Wa akharu maa yaqacu fi lmutuun, waqad yaqacu, waa dhaca, fi lasmaa'i magacyada, allatii taasoo fi lasaniidi asaaniidda ku sugan, saynu hadda soo marayn. Walaa yajuusu, ma bannaana, tacamudu takyiiri suurati lmatni, matniga muuqaalkiisa in la bedelo ama bedelaadiisa in loo badheedhaa ma bannaana, mutlaqan, si sii daysan, waa inaan matniga la taataaban. Wala alikhtisaaru minhu, iyo in la gaabiyo matniga xaggiisa, binaqsi, iyadoo jumladihiisa wax ka mida laga nuqsaaminay. Walaa ibdaalu lafdi, iyo in lafdi lagu bedelaa ma bannaana, almuraadifi, lafdigii muraadifka ahaa, bilafdi almuraadifi lahu, lafdigii la macnaha ahaa laakiin dhawaaq ahaan ka duwanaa in lagu bedelaa ma bannaana. Sida jalasa qacada in lagu bedelo, jalasa qacada in lagu bedelo, qaama nahada lagu bedelo iyo wixii la mida. Ilaa licaalimin, mid caalima mooyaane, bimadluulaati alalfaadi, alfaadda macnayaashooda iyo waxay ku tusayaanna caalim ku ah, iyo wa bimaa yuxiilu lmacaani, caalim ku ah wixii macnaha bedelaya, cala asaxiixi, cala alqowli asaxiix, qowlka saxiixa marka lagu socdo, fi lmasalatayn, labada mas'alo. Ama ikhtisaaru lxadiid, xadiidka in la gaabiyo miyaa? Waa labadii masalo sii faahfaahinaya. Falakharuuna, culimada badankoodu, calaa jawaasihi bay ku tageen, bishardi, iyadoo loo shardinayo, an yakuuna aladii, kii inuu ahaado, yakhtasiruhu, matniga gaabinaya, caaliman, caalim inuu yahay. Lianna alcaalima, caalimku, laa yunqisu, ka nuqsaamin maayo, min alxadiidi, xadiidka xaggiisa, ilaa maa laa tacalluqa lahu, waxaan xidhiidh lalahayn, bima yubqiihi minhu, xadiidka wuxuu soo reebayo iyo wuxuu xadfayo wax xidhiidhoo ka dhaxeeya ma jiro. Bixayu meeshi laa takhtalifu dilaalatu, macnuhu aanu isbedelayn, walaa yakhtalu lbayaanu, caddayntuna aanay jabayn oo naqsi aanu gelin, xataa yakuuna almadkuuru, ilaa maa yaka la sheegay iyo walmaxduufu, ka la xadfay, bimansilati khabarayni, sidii laba jumlo ama laba xadiid oo kala madax bannaan ay noqonayaan. Waa sidii de aynu xadiidkaynu soo marno, man tawada'a falyastanfir waman istajmara falyuutir. Mid waliba waa jumlo madax bannaan. Haddii gaar loo gooyo, man tawada'a falyastanfir waa dhanta, man istajmara falyuutir iyaduna waa jumlo dhammaystir, dhib male hadday sidaa tahay. Aw ama yadullu uu ku tusayo maa dakarahu, wuxuu sheegay, calaa maa xadafahu, wuxuu xadfay laga fahmayo. Bikhilaafi aljaahili, iyadoo jaahilku khilaafsan yahay, fainahu isagu qad yunqisu, waa nuqsaaminaya xadiidkii, maa lahu tacalluqun, wixii xidhiidh la leh inta la xadfay, ka tarki listinaai, sida inuu istinaha ka tagoo kale. Oo bimacnaa waxaa la sheegayaa masala la sheegaya, dabeedna waxbaa laga istinoonay, istinihii buu xadfaya. Istinuhuna khasab maaha inuu ilaa ku yimaado, ee waxaa laga yaabaa xitaa qaab macnaha uu ku yimaado, qaab macnaah inuu waxaweeye ku yimaado. Marka istinihii Iyo mustathnaa minhigubuu kala soocaya. Mustathnaa minhigiina waa la tegayaa, istinihiina gaar buu u goynaya. Waa sida inuu ku gaabsado ina alinsaana lafii khusr, insaanka dhammaantii khasaaruu ku sugay, halkaasuu ku joojiye. Waxaana ka dambaysa ila aladiina aamanuu, marka macna khaldan baa ka soo baxay. Shiikhu wuxu uhi wa ama ariwaayatu bilmacnaa miya falkhilaafu khilaaf fiiha ku sugan shahiirun caan wey, aqwaal badan baa ku sugan. Walakharu culimada badankoodu cala aljawaazi aydan bay ku tageen. Wa min aqwaa xujajihim, xujooyinkooda ugu xooga badan waxaa ka mida alijmaacu in laysku waafaqay calaa jawaazi sharxi shariica, diinta waa qur-aanka iyo xadiidka in lagu sharxo, lilcajami cajamta loo sharxo, bilisaanihim luqadooda loogu sharxo, lilcaarifi bihi kii garanayana uu sharxo. Oo dee waa hadda axaadiista aynu laqbaynayno, qur-aanka aynu fasirayno laqbaynayno oo kale wey. Faidaa jaaza haddii ay bannaanaatay alibdaalu in lagu bedelo kelmadihii qur-aanka iyo erayadii xadiidka bilugatin ukhraa luqad kale, fajawaasuhu inay ku bannaanaato bilugati alcarabiya ayaa awlaa ka mudan, wase jumhuurtu ay qabaan, laakiin waa lilcaalim. Wa qiila waxaa la yidhi inamaa tajuuzu riwaaya bilmacnaa waxay ku bannaan tahay fi lmufradaati, kelmad kelmad ayay ku bannaantahay, duuna almurakabaati jumladaha kuma bannaana. Oo jumlad dhan inaad beddesho lama ogola, laakiin kelmad inaad kelmad ku beddesho. Jalasa annabiyu bay ahayd, qacada nabiyu sala allahu calayhi wasalam baad ku beddeshay, iyada waa la ogol yahay bay yidhahda, waa qowl. Wa qiila waxaa la yidhi inamaa tajuusu waxay u bannaan tahay liman yastaxdiru lafda, ninka lafdigii xadiidka xasuusan, liyatamakana si uu uga bogto min atasarufi fiihi inuu badbedelo. Oo ninkii xadiidka xifdisanaa ayaa loo ogol yahay kelmaddii uu nabiga ka hayay calayhi salaatu wasalaam kelmad ku habboon inuu bedelo. Goormuu keenayaa kelmad ku habboon? Wuxuu keenayaa markuu xasuusan yahay kelmaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi cagsiga wey, inamaa tajuusu waxay u bannaan tahay liman kaana yaxfadu alxadiid, kii xadiidka xifdisanaa, fanasiya lafdahu lafdiga ilaawey, wa baqiya uu ahaaday macnaahu macnihii xadiidku murtasaman mid ku shaambadaysan oo ku sawiran fii dihnihi maskaxdiisa, falahu isaga waxaa u sugnaatay an yarwiyahu inuu ku wariyo bilmacnaa macnihi limaslaxati taxsiili lxukmi minhu, isagoo xukum ka xasilinaya oo maslaxada xukum xasilinta xaqiijinaya, bikhilaafi man kaana iyadoo uu khilaafsan yahay kii ahaaday mustaxdiran mid xasuusan lilafdihi lafdigiis. Waa qoladii hore cagsi ku yihi, oo qoladuna waxay leeyihiin ninka lafdigii hayaa maxaa ku kalifaya inuu lafdi kala doondoonto, isagu lafdiga ha ku wari. Laakiin ka ilaaway ee macnaha xasuusan ee lafdigii nabiga ilaaway baa macnihii lafdi kale oo uu ku gudbinaya sheegaya. Wa qiila in yansa wa qiila in dakar, bal hadduu ilaawo waa u bannaantay. Qolana waxay yidhahaan maya, hadduu xasuusan yahay ayay u bannaantay, haddii kale uma bannaan. Wa jamiicu maa taqadama waxaa hormaray dhammaantii yatacallaqu wuxuu la xidhiidhaa biljawaazi bannayn iyo wa cadamihi inaan la bannayn. Walaa shaka shaki kuma sugna ana alwlaa tan mudani inay tahay mudnaanta badani iraadu alxadiidi bialfaadi, xadiidka in lagu keeno alfaadiisi nabiga laga hayay, duuna atasarufi fiihi iyadoo aan la badbedelin. Qaala alqaadi Ciyaad waxa wuli, waana kitaabkeenu soo sheegnay Alilmaac fii usuuli alriwaayati wa taqyiidi asamaac, mowduucyadana ugu badan wuxuu ka hadlay. Wuxuu uhi yanbagii waxaa habboon sadu baabi ariwaayati bilmacnaa in la soo xidho, lianlaa yatasallata si aanu ugu amarku taaglayn man laa yuxsinu midaan hagaajinayn, miman yadunnu mid u malaynaya annahu yuxsinu inuu wax hagaajinayo, si aanu axaadiidta ugu tasallutin oo aanu suu doona ka yeelin, badbedelin, mid isu haysta inuu wax yaqaano laakiin aan waxba aqoon. Kamaa waqaca sida u dhacday likaiirin in badan oo min aruwaati ka mida qadiiman horayso iyo wa xadiian dambaysaba. Wallahu lmuwafiq.
Fain khafiya, hadduu qarsoomo, almacnaa, xadiidka macnihiisu oo uu caddaan waayo, bian kaana alafdu, waa inuu lafdigu yahay, mustacmalan, mid loo isticmaalo, biqilatin, siyar, ixtiija, waxaa loo baahanaya, ila alkutubi, kutub, almusanafati, laga alifay, fii sharxi alghariib, kelmadaha adkaaday macnahooda iyo sharaxooda, ka kitaabi Abi Cubayd Alqaasim bni Salaam, wa huwa kitaabkaasi hayru muratab, mid habaysan ma ah. Waqad ratabahu shaykh Muwafaq Ddiin ibnu Qudaama ayaa ku habeeyey cala alxuruuf. Wa ajmacu minhu, waxaa ka koobid badan kitaabu Abi Cubayd Alharawi oo loo yaqaano kitaab Alghariibayn fi lqur'aani walxadiid, yacni gariibu alqur'aan wa gariibu alxadiid, labada gariib, gariib ka qur'aanka iyo ka xadiidka ayuu ku jamciyey. Waqad ictanaa bihi, kitaabka waxaa daneeyey alxaafidu Abu Muusa Almadini, fanaqaba calayhi, waa baadhay oo waa fatashay, wastadraka, waxna waa kaga daba tegey. Walizamakhshari, jaarullahi Zamakhshari Almuctasili, kitaabun, kitaab buu leeyahy, ismuhu, magaciisu uu yahay Alfaa'iqu fii gariib alxadiid, xasanu tartiibi, ay hagaagsan tahay qaabka loo habeeyey. Uma jamaca, waa kulmiyey, aljamiica, kutubta dhammaanteed. Ibnu Lathiir baa kulmiyey, Abusacaadaat, fii kitaabihi Annihaaya fii gariib alxadiid walathar. Wa kitaabuhu, kitaabkiisu, ashalu lkutubi tanaawulan, kutubtaa la sheegay waa ka ugu sahlan xagga baadhitaanka, tanaawul, in laga baadho wixii looga baahan yahay siduu u habeeyey, maca icwaazin, iyadoo lala qabo baahi oo qaliilin yar oo fiihi, gudihiisa ku sugan. Yacni shaquu u baahan yahay kitaabku, waa kitaabka ugu weyn, maca daalika baahi baa ku jirta. Icwaaz ay xaaja in la sii habeeyo ama laga sii shaqeeyo. Shiikhu wuxuu uhi: wain kaana lafdu, lafdigu hadduu yahay, mustacmalan, mid la isticmaalayo, bikaratin, si badan, laakiin hase yeeshee fii madluulihi, macnihiisa ay ku sugan tahay diqatun, qarsoodi, bimacnaa macno daqiiqa ku sugan oo fahm badan buu u baahan yahay. Luqa ahaan kelmaddii waa loo fahmaya, laakiin macno xeel dheer baa ku sugan ama waaba mushtabih. Ixtiija, waxaa loo baahanaya, ila alkutubi almusanafa, kutubtii laga qoray, fii sharxi macaani alakhbaar, axaadiista macnayaalkooda in la sharxayo, wa bayaani almushkili minha, kuwooda mushkilkaana in la caddaynayo. Waqad aktara, waa badiya, ala'immatu, a'immadu, min atasaaniifi, kutub oo fii dalika, arrinkaa ku timi, ka Taxaawiyi oo kale wey. Laba kitaaboo waaweyn buu leeyahy. Mid waxaa la yidhaahdaa Sharxu Macaani Alaathaar, waana taabacnaa, dhowr mujalad buu ku taabacnaa, haddana insha Allahu tacaala wuu soo baxaya, oo PhD gaygaan ku qaatay qayb ka mida inaan taxqiijiyo, aniga iyo rag badan oo doctoora ah. Marka waa la soo wadaa insha Allahu tacaala, qiyaastiina dhowr iyo 20 mujalad buu ku soo baxaya Sharxu Macaani Alaathaar. Wuxuu kaloo leeyahay inuu sheegnay Sharxu Mushkil Alaathaar, oo isaguna 15 mujalada, 15 mujalada. Waa Taxaawi, juhdi badan buu sameeyey, walow uu Xanafi ahaa oo uu Xanafiyada difaacay. Shaafici buu ahaa, kadibna xagga Xanafiyadu u baydhay. Walibni Cabdilbar wlkhaaabi, iyo Khaaabi oo kale. Khaaabina Bukhaari buu sharxay Aclaam Sunan, wuxuu sharxay Abi Daawuud Macaalim Sunan, kutub kaleo xadiidana waa sharxay, shuruuxdiisuna waa muctamad. Wa bni Cabdilbar oo isaguna dee kitaabkii lagu tilmaamay min kutub alislaami alarbaca, Altamhiid lima fi lmuwaطa'i min almacaani walasaniid, iyo Alistidkaar Aljaamici limadaahibi culamaai alamsaar, oo labadaba uu ku sharaxayo Muwaaa, oo mid waliba dhowr iyo 20 mujalad uu gaadhay oo xadiiska uu ku sharxayo ayuu waxa weeye leeyahy, iyo culimada la midka. Fatxulbaariga hadda isaguna shiikhu aanu sheegin kutubta ugu waaweyna iyo kutubta la midka. Uma aljahaalatu, intaa dabadeed jahaaladu oo biraawi, raawiga ku sugan in jahli lagaga sugnaado, wahiya iyaduna asabab athaamin, waa sababta sideedaad ee fi acni, raawiga lagu طacninayo.
Wa sababuhaa, jahaalada sababteedu, amraani, waa laba shay. Axaduhumaa, midkood, ana araawi, ninka raawiga, qad takuru, waxaa badanaya, nucuutuhu, tilmaamihiisa, min ismin, hadday magac tahay, aw kunyatin, ama kuniyo, abu fulaan, aw laqabin, ama naanays, aw sifatin, ama tilmaan, aw xirfatin, ama shaqo, aw nasabin, ama abtirsiiyo, magaalo ha noqoto ama qabiil ha noqoto iyo wixii lamida. Fayushtaharu, waa ku canbaxaya, bishayin, shay oo minha, waxyaabaha ka mida. Fayudkaru, waxaa lagu sheegaya, bigayri ma shtuhira bihi, wixii uu ku caanbaxay waxaan ahayn, ligaradin, ujeedo ayaa loogu sheegaya oo min alaqraadi, ujeedooyinka ka mida. Fayudanu, waxaa loo malaynaya, annahu aakharu, nin kale inuu yahay. Fayaxsulu, waxaa xasilaysa, aljahlu, jahli, bixaalihi, xaalkiisa jahli lagaga sugnaanayo. Oo Sufyaan ibnu Cuyayna oo kale sidaasuu caan ku yahay. Markaa nin muxaditha baa la weydiiyey oo la yidhi: "Ma taqaanaa Abu Muxamed Alhilaali? Ma taqaana?" Hilaalina looma nisbeeyo, waa qabiilkiisa. Abu Muxamedna inta badan laguma sheego. Sufyaan ibnu Cuyayna baa loo yaqaan. Abu Muxamed Alhilaali, haa buu yihi, waan garanaya, waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Markaa ragga xufaadda unbaa fahmay. Wasanafuu fiih, waxay ka alifeen, ay fii hada anawc almuwadixa liawhaami aljamci waltafriiq. Ajaada, waa wanaajiye, fiihi, gudihiisa, Alkhaiibu Albaqdaadi, waana maطbuuc. Wa sabaqahu ilayhi, waxaa uga horeeyey Cabdulghani, huwa isagu Ibnu Saciidin Almasri weeye, wa huwa isaguna Alasdiyu weeye aydan mar labaad. Uma Asuuriyu baa ku xigay, waa Maxamed bnu Cali Assuuri oo Cabdilghani Alasdi arday u ahaa, isaguna kitaab buu ka alif noocan nin tilmaamo badan lagu sheegay oo waxa weeye kadibna tilmaamihiisu markay bateen laysku khalday, la kala garan waaye. Wa min amilatihi waxaa ka mida Muxamed bnu Saa'ib ibni Bishrin Ilkalbi. Nasabahu bacduhum, waxay u nisbeeyeen, ilaa jaddihi, faqaala, waxa uu Muxamed bnu Bishrin buuri, awowgii buu nisbeeyey. Wa samaahu bacduhum, waxay ku magacaabeen Xamaad bna Saa'ib. Muxamed buu ahaa, Muxamedna waxay macnihiisu waa kii la mahadinay, dabeedna Xamaad oo u dhow ayuu bedelay, magaciisana maaha. Wa kanaahu bacduhum, barhkoodna waxay ku kuniyeeyeen Abanadr, wa bacduhum Abaa Saciid, wa bacduhum Abaa Hishaam. Fasaara, wuxuu noqday, yudanu, in loo malaynayo, annahu jamaacatun, inuu koox yahay, wa huwa isaguna waaxidun, waa keli. Waman laa yacrifu, ninkaan garanayn, xaqiiqata alamri, xaaladda dhab ahaan aan u garanayn, fiihi, gudihiisa, laa yacrifu shayan min dalik, waxaa waxba ka fahmi maayo, inuu hal nin yahay garan maayo. Walamru thaani, xaaladda labaad ee jahalada keenaysa, ana araawi, raawigu, qad yakuunu, waa ahaanaya, muqilan, mid yaraystay, min alxadiidi, xadiidka, falaa yaksuru, badan mayso, alakhdu canhu, in xadiid laga qaataa badan mayso, waayo xadiid badanba male, cidina soo aadi mayso. Waqad sanafuu fiihi, waxay ka alifeen alwuxdaan, kii keliyoobay, wa huwa isaguna man lam yarwi canhu, waa ka aanu ka warin, ilaa waaxidun, mid keli'a mooyaane, walow sumiya, haba la magacaabo. Fa miman jamacahu, culimada kulmisay raggaa waxaa ka mid a Muslim, alimaamu Muslim, kitaabkiisa Almunfaridaat walwuxdaan, walxasan ibnu Sufyaan Annasawi Alwuxdaan iyo wagayruhuma. Aw ama laa yusamaa, la magacaabi maayo, araawi, raawiga, ikhtisaaran, iyadoo la soo gaabinayo, min araawi canhu, raawigii ka warinayayna uu soo gaabinayo, ka qowlihi inuu yidhaahdo: akhbaranii fulaanu aw shaykhun aw rajulun aw bacduhum aw ibnu fulaan aw bintu fulaan iyo wixii la mida. Wayustadallu, waa loo daliishanaya, calaa macrifati ismi lmubhami, kaa la qariyay magaciisa garashadiisa, biwuruudihi, inuu ku yimaado, min ariiqin ukhraa, waddo kale oo musaman lagu magacaabay. Wasanafuu fiihi, waxay ka qoreen almubhamaat, kutubta la yidhaahdo oo ugu caansan yahay kitaabkii uu lahaa Ibnu Alxaafid Alciraaqi Waliy ddiin Abu Zurca, Almustafaad min mubhamaati almatni walisnaad, mubhamu sanad walmatni, rajulu, imra'atun, shaykhun, khaalun iyo wixii la mida.
Camu fulaan baa la odhanaya, akhu fulaan baa la odhanaya, magaciisa la sheegi maayo. Shiikhu wuxuu uhi: walaa yuqbalu, lama aqbalayo, xadiidu lmubhami, ka la qariya xadiidkiisa, maa lam yusama, haddaan la magacaabin, lianna sharda qabuuli lkhabar, sidaynu soo sheegnay, cadaalatu ruwaatihi wey. Waman ubhima, ka la qariya, ismuhu, magaciisa, laa yucrafu caynuhu, lafahaantiisa looma yaqaan, fakayfa cadaalatuhu, cadaaladiisuna siday noqonaysa? Wakada, sidaa waxaa la mida, laa yuqbalu, lama aqbalo, khabaruhu, khabarkiisa, walow ubhima, haba lagu qariyo, bilafdi tacdiil, lafdi cadaalad iyo iqanimo ku tusaya, kaan yaquula raawi canhu, inuu yidhaahdo akhbaranii athiqatu, liannahu, maxaa yeelay, qad yakuunu, waa ahaanaya, iqatan, iqo, cindahu, agtiisa, majruuxan, mid la jarxiyey buu noqonaya, cinda gayrihi, cid kale agti, sida Imaamu Shaafici oo kale. Umkiisa wuxuu idhaahdaa akhbaranaa athiqatu, wuxuuna noqday Moxamed ibni Ibraahim ibni Abi Yaxya oo culimmadu ay daciifiyeen, Shaafici u dhuuntay, Shaaficina iqa buu leeyay, saasaa dhici karta. Wa hada kaasina cala alasaxi marka lagu socdo wey fi lmasalati, masalada. Walihaadihi nukta, masaladan daqiiqaa darteed, lam yuqbal, lama aqbalin, almursalu, mursalka lama aqbalin, walow arsalahu alcadlu, ninka cadliga haba ku irsaaliyo, jaaziman bihi, xaaluu yahay mid gooyey oo jasmiyey, lihada alixtimaali bicaynihi, ixtimaalkan dartii lafahantiisa iyadoo la eegay. Wa qiila, waxaa la yidhi, yuqbalu, waa la aqbalaya, tamasukan, iyadoo lagu dhagayo, bidaahiri, sida inoo muuqanaysa, id iljarxu, cile in wax la jarxiya, calaa khilaafi alasli, asalka iyo qaacidada waa khilaafsanta, oo alaslu fi nnaas waa maxay? Ma aljarxu baa mise cadamu ljarxi? Alaslu waa cadamu ljarxi wey, iyagu say u wataan wey, waana qaacidada Ibnu Xibbaan wey. Wa qiila, waxaa la yidhi, in kaana alqaa'ilu, ka sidaa yidhi hadduu yahay, caaliman, nin caalima, ajza'ahu dalik, taasi waa ka gudaysaa, fii xaqi man yuwaafiquhu, ciddii ku waafaqaysay, fii madhabihi, madhabtiisa. Xaafidku waa yaro dabciyo, wuxuu uhi man yuwaafiquhu fii madhabihi, laakiin inta badan waxay culimmadu u dhigaan man yuqaliduhu fii madhabihi. Marka Imaamu Shaafici markuu umka leeyahay xadaanii athiqatu, macnaheedu Shaaficigii Shaafici daba socday waa inuu liqaa inuu iqa yahay, liajli Shaafici ayuu u qaadanay. Wa haada kani laysa min mabaaxii culuumi alxadiid. Mar haddii halkaa gaadhay, imaam madhab baa leh, madhabtu ha ku waafaqdo, waa inaga baxsan tahay bu, inagu baabulxadiid baynu ka hadlay. Wallahu tacaala almuwafiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.